Maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo kordhay. Maamulkan waxaa hor yaalla su-aalo aad iyo aad u xoogan oo ka imaanaya ama ku socda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka imaanaya bulshada deegaankaasi, taasoo u eg in xujooyinkii ugu adadkaa iyo tanaasulkii ugu ballaadhnaa ee indhaweyta la sameeyo ay ka dhaceen gobolka Sool. Shirkii halkaasi ka soconaya muddada markaasi 10-ka beri ku dhow ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay isugu keentay bulsho kala duwan oo ka kala socota gobollada Sool, Sanaag iyo qeybo ka mid a Togdheer oo ay Buuhoodle caan ugu tahay, ayaa waxay u muuqdaan in ay ugu dambayntii soo gabagaboobeen. Magac iyo maamul heerar kala duwan iyo halgan kala duwan soo maray dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey, 13-kii sannadood ugu dambeeyey oo Khaatumo State la odhan jiray ayaa soo dhammaaday. Sidoo kalena waxaa ka horreysay jabhad iyo weliba nidaam markii horreysay magaalada Nairobi lagu sameeyey 2009-kii oo isagana loo jiray SSC. Ugu dambayntiina adeerto waxa uu maamulkaasi uu ku shaqeynayey SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliyeed barbilowgii waxay sheegtay in maamulkaasi ay soo dhaweynayso. Dowladda Soomaaliyeed maalintii 6-dii bishii February ee sanadkii 2023-kii qoraal ayay soo saartay. Qoraalkii wasaaradda arrimaha gudaha maalintaas ay soo saartay waxaa la sheegay in golaha wasiirada ee Soomaaliya lasoo mariyey, waxaana soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligaasi, Axmed Macalin Fiqi, oo haddeerta ah wasiirka wasaaradda gaashaandhig. Maalintaas dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay go'aansatay inay aqoonsato islamarkaana ay waafaqdo go'aanka masiiriga ee ay gaadheen dadka deegaanadaasi ku dhaqan oo ahaa odayaashii dhaqanka oo iyagu sameeyey dhawaqii caanka ahaa ee inay samaysteen wax loo yaqaano SSC Khaatumo, taasoo ah mid si toosa u hors tegi doonta dowladda federaalka Soomaaliya. Warqaddii maalintaasi dowladda federaalka soo saartay waxaa loo gartay inay macnaheedu ay tahay inay dowladda Soomaaliyeed deegaanadaasi si toosa ay u hoostegi doonaan oo dhaqaalaheeda, dhibkeeda iyo dheefteedaba ay qayb ka noqon doonto, difaaca shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi markaa ku dagaalamayey ee la dagaalamayay ciidamadii Somaliland ee afarta garjiho magaalada ka fadhiyena ay qayb ka noqon karto. Laakiinse arrintaasi ma dhicin. Dagaalkii maalintaa bilowdana wuxuu qaatay ku dhowaad 9 bilood oo kale, waxaana uu u muuqday dagaalkaasi in intiisii baaxadda lahayd ee bishii Sebtembar uu ku soo gebagaboobay deegaan loo yaqaano Buqdharkayn oo ilaadii 110 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga ama waqooyi galbeed magaalada Laascaanood. Hase yeeshee dagaallo badan oo ka dambeeyey ayaa dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliyana inta badan arrimahaasi dhexdhexaad ayay ka ahay, mana jirin wax la taaban karo oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u geysatay markay noqoto dhinaca imkaaniyaadka iyo baahidii deegaanka ka jirtay. Ma jirin wax hay'ad ah oo deegaanadaasi galay, sidoo kalena ma jirin wax mushaaharaad ah oo ay ciidamada iyo dadka deegaanka iyo shaqaalihii maamulka gaadhay. Sidoo kalena ma jirin wax kaabayaal dhaqaalaha oo halkaasi laga hirgeliyey. Haba yaraatee dowladda federaalka Soomaaliyeed ma aysan geysan wax taageera ah oo la taaban karo kolka ay noqoto marka laga hadlayo ituso itaabsi. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay keliyo arrintaasi madaxweynaha dowladda federaalka laga sheegay tobanaan jeer intii dagaalka uu soconayey in uu lahaa kuna celcelinayey in labada deegaan ee dagaalamayaba uu labadaba dowlad u yahay, sidaa daraaddeedna uu dhexdhexaad arrintaasi ka yahay, uusanna doonaynin inuu ku dhex milmo. Dadku markay weydiiyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu haddaba dhexdhexaadiyo maadaama uu oday u yahayna, ma uusan bixin jawaab ku filan. Si kastay noqotoba, sanadkan bishiisii May ayay u ekayd arrintu inay isbedeshay kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaga xafiiskiisa maalintaasi 3 sannadood kadib ay dadka ugu horreysay in uu shaqeynayo ama wax qaban karo ama xafiis jira uu yahayba ayuu tegey magaalada Laascaanood. 3 maalmood oo ra-isul wasaaruhu halkaasi uu joogay dib ayaa xafiiska ra-isul wasaaraha usoo noolaaday. Baraha bulshada aad baa looga arkay, si aad u xooggan ayaana loogu riyaaqay, waxaana loo arkay inuu yahay xafiis matalaad leh, wax qaban kara, sidoo kalena shaqo iyo mas-uuliyad leh. Ugu dambayna war qoraal ayuu soo saaray xafiiska ra-isul wasaaraha. Laba qodob oo qodobka sideedaad iyo qodobka toddobaad ah ayaa khuseeyey maamulka. Labada qodob inkastoo isdiidayeen, midna ay shuruud ahayd, midna ay aqoonsi ahayd, haddana ra-isul wasaaraha waxaa dhinac socday mashaariic aad u xooggan oo uu kaga dhawaaqay halkaasi, qaarna isagu gacantiisa ku dhex dhigay. Waxse ka hirgalay oo ka dhaqaaqay ma jiro 3 bilood kadib xilligii ra-isul wasaaruhu uu booqday. Ra-iisul wasaarahana ummadda Soomaaliyeed mar dambe inay hadal hayso ama uu soo jiito bulshada ayaantaas ayaa ugu dambeysay. Xafiiskiisina dhaqdhaqaaq uu sameyn karo iyo shaqooyin ka socota ayaantaas ayaa hadalintiisa ugu dambeysay. Waxaa loo gartay uun in xafiiska lagu soo nooleynayay in uu jirana loo arkayey, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu ahaa arrinuun igu sawira.
Ilaa iyo haddeerta mashaariicdii tirabeelka ahaydna wax ka hirgalay iyo wax la ansixiyey ma jiro. Mashaariicdii ugu dambeysay ee dowladda federaalka ay falkiso ama soo saarto waxaa ka mid ah mashruuca loo yaqaano mashruuca dhinaca bulaacadaha ama sewage systemka ee dalka iyo wadooyinka la xidhiidha, kaasoo maamulada loo qeybiyey kadib markii la ansixiyey sanadkan 2025-ta. Magaalada Muqdisho magaalo ahaan ayaa loogu daray, maamulada kale dalka o dhanna waa lagu soo daray, laakiinse waxaa laga reebay SSC Khaatumo. Taasna waxay noqotay mashruucii koowaad ee intii SSC Khaatumo dowladda iyo rasaaruhu ay dhaheen maamul ayaan u aragnaa ay gebi ahaanba soo saaraan. Haddana dowladda federaalka Soomaliya waxay sheegtay inay la dhammeynayso maamulka oo ay maamulka rabto in la dhamaystiro. Dadka SSC Khaatumo mar walba waxay diyaar u ahaayeen, sida muuqatay, inay ka tanaasulaan wax kastana ay miiska saaraan. Ugu dambeynna waxay dowladdu ay keentay ergooyin ay ka keentay gobolka Sanaag qaybo ka mid. Halkaana waxa uu ka soconayay shirku muddo 10 maalmooda. Ugu dambeyn xalay oo 1-dii Agost ahayd, dowladda federaalka waxay sheegtay inuu soo xidhmay wejigii koowaad ee maamul sameynta, loona gudbay, ayay tiri, wejiga saddexaad maamul goboleed maamul sameynta. SSC Khaatumo waxay samaysay qiimihii ugu weynaa iskarfaysa oo ay ku heli karaan aqoonsi iyo maamulnimo. Waxay ka tanaasuleen magacii SSC Khaatumo, waxay ka tanaasuleen calankii, waxay ka tanaasuleen systemkii dowladnimada qaabkay u dhisnaayeen, waxay u tanaasuleen qaabka dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Raxmaan, saddex xisbi meesha laga sameeyo, madaxtooyadu inay wareegto noqoto, calankii in la bedelo, in sidoo kale magacii la bedelo, iyo weliba sidoo kale in wax qaybsi ilaa xad isku dhow la sameeyo. Intaasoo dhan waxay noqdeen arrimo muujinaya dhowr arrimood ee ka dhalanaya. Marka horeysa, bisayl aad u xoogan oo ka jira dhinaca deegaanadaas iyo maamulkaas iyo sida ay u rabaan dowladnimo rasmiya iyo inay dalka Soomaaliyeed uu midnimadiisa iyo wadajirkiisa la ilaaliyo, in ay wax walba ay u hureen oo calankoodii ay ku dagaalamayeen, ku mudaharaadeen, ee dhalinyaradii maalintii bishii December 27-keedii 2022-gii mudaharaaday calankii ay wateen ee baraanka noqday, markii dambena ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qaadatay, laga tanaasulay. Magaca Khaatumo oo dukumentiyada ku jira warbaahinta keliya iyo Googleka iyo warbaahinta caalamka uu gaadhayo malaayiin, markaas iyadana laga tanaasulo. Magaca SSC Khaatumo lagu sii darayna iyadana laga sii tanaasulo. Calankii iyo historygii oo dhanna laga tanaasulo. Intaasoo dhan waxay noqotay inay uga tanaasuleen si ay walaaladooda kale ay wax ula qaybsadaan, dowladduna ay ilaa xad arrinta ay ku cadaadisay. Warqadda ay dowladda federaalka soo saartay ilaa haddeerto ma cadda inay dowladdu si rasmiya u aqoonsatay maamulka marka xaqiiqda laga hadlo. Waxaana dowladdu ay sheegtay warqadda wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday in wejiga saddexaad ee maamul sameynta loo gudbay, wejiga koowaadna lasoo markaasi lasoo dhaafay. Si kastaba ha noqotee, haddeerto dowladda Soomaaliya lama garanayo in ay aqoonsiga ku xidhi doonto arrimaha doorashada iyo qofka ay rabto inuu soo bixi doono iyo in kale, waayo aqoonsigu waxay ahayd isla maalinta in uu yimaado si rasmiya lagu dhawaaqo magaca iyo dowladda magaca yeelanaysa iyo calanka. Waxaa la aqoonsanayaana maaha qof la jecel yahay, qof la neceb yahay oo doorashada ku guuleysan kara, laakiinse waxa weeye systemka iyo maamulka iyo haykalka meesha laga sameeyey ee dowladdu ay samaysay. Weli dadka waxaa ku jira qaarkood dadkood indheergaradka ee sida aadka u degan u fakeraya in ay sheekadu ay tahay dowladda federaalka inay ula muuqato gorayadii tidhi lugna waan kula jiraa, lugna banaanka ii taallaa ciyaarta. Hadday ciyaartu hagaagtana malaha labadooda la soo wada geli, hadday hagaag weydana tayda kalan kala soo baxaya. Inkastoo waktiga loo dayi doono arrimaha socda, waxaa halkaasi ka dhacay waxaa weeye bisayl aad u xoogan. Waxyaalaha ay natiijo ahaan ay noqotana waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed hadday dhexdooda wada hadlaan inay si fiican wax u qaybsan karaan, ay dadka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid a wax badan ka tanaasuli karaan, inay leeyihiin dadka Soomaaliyeed waxyaalaha haddii aan shisheeye ku dhex jirin, ayadoo weliba siyaasadda dowladda federaalka ay ku dhex jirtay, xataa dowladda Soomaaliyeed haba ku dhex jirto, tudhaalo badan ayaa mar walba ka imaanaysa qofka Soomaaliga. Laakiinse bal qiyaas haddii ay Kenya iyo Itoobiya iyo Imaaraad ku dhex jiri lahaayeen shirkaas, maxaa ka soo bixi lahaa? Dadka waa laysku khasbi, qaarna waa la khasbi lahaa, qaar inta la dulmiyaa la khasbi lahaa, qaarna waa la dulmiya. Lakiin haddeer si sarexaa ayaa ilaa iyo xad la aaminsan in loo wada hadlay. Meesha waxa ka soo baxayna ay tahay natiijadii ugu fiicneed ee ka soo bixi kari lahay, sababtoo ah inkastoo ay jiraan arrimo ku xeeran oo dhammaystirkooda iyo dhacdooyinkoodu ay wakhtigu sheegi doonaan, oo ay ka mid tahay markay noqoto si practicala oo wax itus taabsi ah in maamulka loo gaarsiiyo deegaanada harsan, gaar ahaan Sanaag. Inta badanna shuruuddaasi ay dhinaca Maakhir oo iyadu SSC Khaatumo la midowday lana baxeen Waqooyi Bari ay runtii ay taallo, haddana waxay noqon doontaa arrintani mid kale oo tusaala aad iyo aad u weyn u noqonaysa in ummadda Soomaaliyeed ay si fudud wax u qaybsan karaan. Laakiin xujada ugu weyn maanta waxay hor taallaa reer Sanaag, qaybta Maakhir iyo Muqdisho, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaanad moodaa in xujadii ay fureen oo dhinacooda ay ka soo wareegtay reer Sool iyo Togdheer, markaas qaybta degta, ama reer Buuhoodle iyo reer Sool iyo Sanaag inta ka degta, iska dhe SSC Khaatumadii maamulkii la odhan jiray haddeerto magaca laga bedelay, in ay gebi ahaanba ay xujadii iyagu ay fureen oo inay wax walba ay ka tanaasuleen, miiskana ay saareen, kadibna miiska inta lagu qalay, lagu qaybiyey, lagu qorsheeyey ay caddeeyeen. Kubaddu marka hadda waxay jirtaa dhinaca Sanaag inay maamulka ay fidiyaan, ay dadka tabashada qaba ay qanciyaan, iyaga dhexdooda iyagu isqanciyaan, kadibna doorashadana la galo, sidaas lagu wado. Miduna waxay hor taallaa dowladda federaalka, inaysan dowladda federaalka hadeertan aysan dhihin bariga Burcaha la doono, laakiinse ay dowladnimadu ay tahay shuruud. Haddii maadaama ay buuxiyeen shuruuddii reer SSC Khaatumo oo dowladnimo buuxda ay keeneen, magacii ay bedeleen, calankii ay bedeleen, in ay dowladdu ay joojiso marba dib isugu dhigista iyo marba xanaftan iyo luqabashadan, oo si toosa waryeelkaba waa la caddeeyahay ay dowladda Soomaaliyeed ilan hanaankii iyo nidaamkii dhammaaya la aqoonsado, laguna soo saaro faafinta dowladda warqad reference leh oo leh tixraac ay ka soo baxdo xafiiska madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha iyo ka dowladda. Madaxweynuhu hambaliyeeyo, xukuumadduna ay si rasmi u aqoonsato, dhammaanna howlaha saa lagu dhameeyo, magaca iyo maamulkana si maamuus leh loo sameeyo. Labadaa shuruud haddii laga baxo, waxaa isweydiin mudan magacan xagu ka yimi. Dad badan, gaar ahaan dadka da'yartaahi hadeerto ama qadiyadan hadda ku cusub ama hadda ugu horeysay, waxaa laga yaabaa inaysan magacan horay u ogeyn. Magacan wuxuu ka mid ahaa magacyo liis ah oo lagu soo saaray shirkii Taleex ee sanadkii 2023-ka bishii December, 2013-kii bishii December ka furmay magaalada taariikhiga ee Taleex 27-keedii. Shirkaas oo soo xidhmay 27-kii bishii January ee 2012-kii ee lagu sameeyey Khaatumo, taasoo ahaa meesha rasmiga ahayd ee markii ugu horreysay dadka Sool iyo Sanaag iyo qeybtan Togdheer dega iyo qaybo Sanaaga dega ee SSC Khaatumo loo yaqaano ay oga baxeen maamulada Puntland iyo Somaliland, taasoo ahayd maalinta koowaad ee laga baxay. Meel dambe oo loo galay oo lagu noqday sharciyan aysan u jirin. Markaas ayaanahaas waxaa la sameynayay magacii la qaada lahaa. Kadibna dad ayaa loo saaray in magacaasi magacyada ay soo sameeyaan. Magacyadii lasoo sameeyey ayuuna ka mid noqday ee maalintaas la keenay Khaatumo, Midnima State, Waqooyi Bari iyo magacyo kale oo iyaguna markaasi jiray, Darwiishland ay ka mid ahaayeen. Afartaa magac ayaa ugu caansanaa, laakiinse magacii ugu horreeyey ee markaasi codka lagaga badiyey ayuu noqday magacan maanta. Laba magac baa isku soo haray oo loo kala oran jiray Midnima State iyo magaca la yidhaahdo Khaatumo State. Khaatumo State ayaana la qaatay ugu dambayntii magaca. Marka bishii January 2012-ka ayuu baxa ama la yeedhiyey oo la keenay. Dadkii keenayna waa la garanaya ama qofkii keenay. In iyaduna waa arrin taariikhdeeda leh oo markaasi meesheeda ku jirta. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima in hadeerto magaca muxuu ka turjumaya. Marka magacu wuxuu ka turjumayaa in dadka waqooyiga dalka Soomaaliya dega ay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo midnimada qaranka ay qayb ka yihiin. Marka saas loo macneeyo magacaasi, maalintaa qofkii ka fekerayey iyo kuwa maanta ka fekerayba isku sibay u fekereen. Waxayna u fekereen in magacu uu qayb ka noqdo qadiyadda. Waa muhiim aad iyo aad u xoogan. Magacan aadka u weynaa ee muddada aadka u badan jiray ee dadku aad iyo aadka u yaqaaneen, SSC iyo SSC Khaatumo, runtii dad badani waa liqeen. Waayo waxaa laga hadlaya waxa weeye, waxa laysku haya waa qadiyad. Qadiyadda laysku haya waxa weeye marka u horeysa dalka Soomaaliyeed midnimadiisa la ilaaliyo. Laakiin magacan laftiisa xujo kale ayaa ku jirta oo ah si gaara dadkan mar kale in ay tuurta ugu riteen ilaalinta midnimada iyo wadajirka dowladnimada iyo dalnimada Soomaaliyeed. Ma xuma, laakiinse waa in ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ay qorshe ka leedahay, ku og tahay, dadkanna loogu markaasi loogu abaalhayaa ama looga warhayaa oo loogu xil qabaa. Ereygaasaan raadinaya, waa in loogu xil qabaa ayay noqonaysaa. Dadkii Soomaaliyeed yacni ee kale ee dariska ah dhinac walba xigana arrintan khatar kuma aha. Waxaysan khatar ugu ahayn saddex arrimood, midna khatar uguma aha. Marka u horeysa, dadku hadday isfahmi waayaan, oo labay noqotaa in laisku fahmi waayo. Marna dadku waxay isku diidaan wax wada qaybsi, marna waxay isku diidaan qadiyad. Wax wada qaybsiga waa la xaliyaa, maalin buu iska hagaagaa. Wuu intaasoo sannadood dad dowladnimada ka maqnaa inay xilka qabtaan ama gobol ka maqnaa inuu xilka madaxtinimo qabto, adduunka ayaa qabta. Maraykanka ayaa intaasoo sannadood Intii la abuuro oo dhan qof madowe uusan madaxweyne ka noqon, maalin maalmaha ka mid uu ka noqdo. Waxay ku soo bilaabatay si tartiib tartiiba. Wasiirka arrimaha dibadda ay heleen, taliyaha ciidanka qalabka sida mar heleen, maalin walba siday meel u maraysay ayay waxay heleen madaxweynaha. Wax dambe oo hadal hayaa ma jirto markaasi, yacni oo odhanaya hadeerto weligaa annaga waxaa xilkana loogu diiday maalinta shabaabada. Laakiinse marka dadku qadiyadda isku qabtaan, laakiin sidee qadiyadda loo samaynaya? Tusaale ahaan, hadda Somaliland oo kale waxay yidhahen waa go'ayna.